Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybta saddexaad. Alex waxaa loo sheegaa in Link iyo Scofield weli aysan jirin isbitaal ay tageen. Haddii ay tagaanna gaariga xabsiga ayay horey ka raacayeen ayay dhahdaa. Alexna nin baxsad ah muxuu samayn karaa aan ka ahayn inuu gaari xado, lacag hadduu u baahdana uu dukaamada ka dhaco, caawinaad markuu u baahdana qof aan caawin karin uu aamino. Waana waxa aan sugayno inay ku dhacdo ayuu dhahaa. Nika, Link iyo Scofield ayaa albaabka kusoo garaacay. Xanuun baabiyo iyo shukmaan ii keen ayuu ku dhahaa intuu daaweynayay. Nika waxay ku dhahdaa in gurigayga aad imaataan ma ahayn, waan ogahay heshiiskeena kuma jirin ayuu dhahaa. Xilligan in xuduudda aad gudubteen ayaan u malaynayay markay dhahdo, kiniini sii, dhar nadiif ah haddaad helaysana usoo bixi ayuu ku dhahaa, gaariga ayaana doonayaay. Linkna iska dhaaf mid kale ayaan qaadanaynaa markuu ku dhaho, gaarigaas wixii aan isku qarin lahayn ayaa saaran ayuu dhahaa. Scofield markuu meeshii imaaday gaarigii wuu waayey. In maraayadii laga jebiyey kadibna la xaday ayuu ogaaday. Boorsadii gaariga u saarneedna Alex ayaa gacanta ku dhigay. Wuxuuna arkay baasaboorradii feega ahaa ee uu Scofield diyaariyey. Qaladkii ugu horreeyey ayaan galnay ayuu dhahaa Alex. Beligna dukaankan ayuu wax ka gadanayay, waxaana waardiye ka ah kii isaga ku markhaati furay. Markuu arkayna wuu u gacan qaaday, meeshii ayayna isku dhex dagaaleen. Markay kala daaleenna way heshiiyeen. Belig wuxuu dhahaa, kuwaas waxay i gabsiiyeen shaqadeeda iyo sharafteeda. Labadoodana waxay ku heshiiyeen inay isla baadi goobaan. Scofield gawaarida la soo jiiday meesha la keeno ayuu tagaa, ninkan ayuuna weydiiyaa. Noocuu ahaa ayaa lagu dhahaa. Alexna ninkii gaariga soo xaday oo xirnaa ayuu wareystaa. Waa nin cabsan, garey waaye ayuu dhahaa kalarka gaariga. Meeshuu ku baakimay markii la weydiiyeyna wuu u sheegaa, lacag ayaana lagu soo dallacaa wuuna bixiyaa. Gaarigiisa ayaana loo doonay. Sucre saaxiibkiisa ayuu wacay. Marcruz inaa ii wacdaa raba ayuu dhahaa, ani waa la ii daba joogaaye. Saaxiibkiisana iska ilow ayuu ku dhahaa. Hector ayaa guursan raba maalinka Sabtida, maantana waa Khamiis. Caawa gurigaaga keen anaa la hadlaya ayuu dhahaa. Saaxiibkiisa oo wax u sheegi rabo ayuuna ku damiyaa. Gaarigan ayuuna xaday. Scofield gaarigiisa waa kan balse waxba ma saarno. Aaway boorsadeeda markuu dhahayna waxba ma saarnayn ayaa lagu dhahaa markaan soo qaadaynay. Sara markay fiicnaatay waa la xiraa. Kellermanna kor ayuu kala socday. Scofield warqadahan ii saxiix gaarigaagana qaado ayaa lagu dhahaa. Alexna ninkan ayuu soo wacay isaga oo gaariga raadinaya. Qof raba ma ku imaaday markuu ku dhahana Scofield tuhun ayaa galay. Kanna wuu ila joogaa qofka gaariga lahaa ayuu dhahaa. Yuu kaa tegin markii lagu dhahayna Scofield intuu furaha qaato ayuu baxsadaa. Alex wuxuu ku qayliyaa, aaway askartaan idin dhahay u dira. Faylashii u kala tuuray. Wuxuu ku dhex arkaa ninkan uu isaga dilay. Sinod wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa ka dhaadhiciyo sidii uu xabsiga ku galay. Waxaana noo diyaariyey qorshe aan lacag ku helayo, kadibna aniga iyo adiga iyo gabadheenaba waan isqarinaynaa ayuu dhahaa. Qof maa kula soo xiriiray oo i raadinaya markuu dhahana maya ayay ku dhahdaa. Balse halkan Alex ayaa telefoonkooda dhegaysanayay. Kadibna meel ay horey u tageen ayuu u tilmaamaa isagoona u sarbeebaya. Isbuuc kadib halkaas ayaan kugu sugayaa ayuu ku dhahaa. Tanna waxay dhahdaa intaan isbuuca la gaarin waxaan raadinaynaa meel walba oo calaamadda qaansaroobaadka ay ku sawiran tahay. Alex naagtana u tag ka soo ogow ayuu ku dhahaa sababta ninkeeda ay xabsiga ugu booqan weyday, soona weydii. War iiga keen ayuuna ku dhahaa. Kanna gaariga Scofield dabagal ha lagu sameeyo ayaa lagu dhahaa. Scofieldna taargadii laga soo tixraaci lahaa wuu iska furaa. Link maxaa dhacay markuu ku dhaho, gaariga keligeyga ma raadinayn ayuu dhahaa Scofield. Linkina na keen aan baxnay ayuu dhahaa. Scofieldna wuxuu raaligeliyaa Nika. Nasiib wacan ayayna ku dhahdaa. Scofield wuu niyad jabsanaa, LJ inuu aado ama lacagta inuu aado ayuuna ku wareersanaa. Belig iyo waardiyihii kale waxay tageen xabsiga, kii buurnaa oo baxsashada ku fashilmayay ayayna u tageen. Ani waxba ma ogi, qorshahoodana way iga qarsadeen ayuu ku dhahaa. Markuu wax u sheegi waayey, wuxuu ku dhahaa ani hadda kadib inta kama shaqaynayo, laakiin dad waxaan dalbado samaynaya ayaa ii jooga. Intuu handado ayuuna ku dhahaa, waxaad og tahay ma ii sheegaysaa mise? Waxaa la soo sheegay in qof uu arkay Sucre oo gaari xadaya, Ohio ayaana lagu arkay. Waa kan Sucre, isagana dhankiisa ayuu waddada ka hayaa. Maanta midkood waan qabanaynaa ayuu dhahaa. Sara aabbaheed ayaa u imaada, iyadana ma rabto inay warkiisa maqasho. Wuxuuna ku dhahaa askarta u sheeg siday nimankaas ku baxsadeen si loo dabagalo, wayna diidaa. Albaabkoo furan aniga ayaa ka tegay markay dhahdo, isagana qiro ayuu ku dhahaa. Haddii kale dad badan ayay shaqadooda salfanaysaa. Isbuuc kadib in madaxweyne ku-xigeen uu noqon rabo ayuuna u sheegaa, wuuna ka tagaa. Link iyo Scofield waddadan ayay hayeen. Link markuu hees daari rabay, Scofield ayaa ka celiya. Xabsiga mar walba buuq ayaan ka maqli jirnay, Laakiin halkan waa jawi degan ayuu dhahaa. Waa saxan tahay. Waan ku laabanaynaa ayuuna kula kaftamaa. Shabadda xabsi ka bixid leh sooma ahayn ayuu dhahaa. Scofieldna baxsashada bilow oo keliya ay ahayd ayuu dhahaa. Hadday hawsha ka sii macdahay. Wax walba oo aan qabanayo sir ayay ii ahayd, laakiin ninka markuu hawsha soo galay waxay ila noqotay inuu ogaanayo wax walba oo aan samaynayo iyo waxa aan ku fikirayo. Intuusan lacagta Yuto taalo ogaanna waa inaan qaadanaa, Mexicana ka deganaa ayuu dhahaa. Scofield nambar uu soo diyaariyey ayuu wacaa, fariin codeed ayuuna ku reebaa. Link waan helay waana isla soconaa. Nambar ayuuna u yeeriyaa, kaas iga soo wac ayuuna ku dhahaa. Kanna Alex ayuu ku dhahaa, ma xasuusataa boorsada gaariga Scofield laga soo qaadayay telefoonka ku jiray? Fariin codeed ayaa lagu soo diray. Alex yaa kusoo diray markuu dhahana isla Scofield ayuu dhahaa. Nambar kale iga soo wac ayuuna dhahayay. Alexna haddii nambarkaas kale uu shido hala dabagalo ayuu dhahaa. Sucre waxaa waddada geeskeeda ka soo dabagala boolis mooto sita. Markuu arkayna wax qaldan ha samayn ayuu ku dhahaa. Sucrena wuu istaagaa. Waxaan kuu joojiyey mataqaanaa ayaa lagu dhahaa. Xawaaraha miya ayuu dhahaa. Leysinkaaga soo qabo markii lagu dhahayna walletkayga ayaa iga lumay ayuu dhahaa. Warqadda gaariga lagu diiwaangeliyey keen ayaa lagu dhahaa. Markuu u dhiibayna gaariga naag ayaa leh ayaa lagu dhahaa. Naagteyda waaye ayuuna ugu jawaabaa. Waan kuu soo laabanaa markuu dhaho askariga. Askariga wuu ka tagaa, isug ayuuna ku dhahaa. Sinod wuxuu imaaday iskuulka ay gabadhiisa dhigato. Markuu u waco way u soo ordaa. Jeestada qabso, dhulka wax iigu sawir ayuuna ku dhahaa. In laga shakiyo ayuuna diidan yahay. Xaalkeeda ayuu weydiiyey. Aabbaha wuxuu ku sugan yahay ma maqashay markuu dhahana, ciyaalka oo wax sheegsheegaya ayaan maqlay ayay ku dhahdaa. Maxay dhaheen markuu dhahana, aabbaha TV-ga ayaa laga soo daayay, nin xun waaye. Adi maxay kula tahay markuu dhahana, ani maba ii kaa xumayn karaan ayuu ku dhahaa. Mar dhow waan idin imaanaa, hooyadaa fariintan iga gaarsii. Waxaad weydiisaa inay fahantay meeshaan u tilmaamay. Hadday fahantayna caawa 1 saac nalka bannaanka ha shido ayuu ku dhahaa. Gabadha maclimadeeda ayaa u wacda, isagana wuu ka tagaa. Link iyo Scofield gaarigooda Alex ayaa soo dabagelaya. Scofield ayaana ugu talagalay waana qorshe. Alex in Sucre Pennsylvania lagu arkay ayaa loo sheegaa. Askarta meesha ka dhow waca ayuuna dhahaa. Nolol ayaana ku rabnaa, nin dhintay wax nooma sheegaye. Sucre waddada tareen ayaa ka xiray. Askariga baskoolad ayuu la soo baxay, balse Sucre wuu baxsaday, beertan ayuuna ku dhex orday. Link iyo Scofield in gaariga ay buundada ka tuuraan ayay qorshaysteen si loogu maleeyo inay ku dhinteen. Waxay furaan birtan si gaariga ay inta uga ridaan. Alex iyo kii la socdayna in gaariga ay dabagelayeen uu istaagay ayay arkaan. Makiinadan ayaana waddada ka xirta, halka Link iyo Scofieldna gaariga ay buundada ka tuuraan. 30 sikin gudahood inuu ku qarxo ayayna ahayd. Iyagoo sugaya waxay maqlaan dhawaaqa gaariga Alex. Maadaama gaariga uu iskiisa isku qarxin waayey, Link aniga ayaa soo qarxinaya ayuu dhahaa intaysan nagu imaan. FM-ka uu qaraxa ku xirnaa ayuu soo saxaa, kadibna wuu qarxaa gaariga. Alexna wuxuu arkaa qarax hortooda ka dhacay. Sucre saaxiibkiisa ayuu u imaaday, aaway Marcruz ayuu ku dhahaa. 72 saac ma seexan. Dhibkii uu baxsashada ka soo maray ayuuna u sheegaa. Saaxiibkiisana isdeji, inaan kuu sheego waan rabay laakiin adiga ayaa igu damiyey telefoonka ayuu dhahaa. Arooska Vegas ayuu ka dhacooyaa ee halkan ma aha. Saacado yar ayaana ka dhiman. Sucre wuu ka xumaadaa, wuxuu arkaa furaha mootada saaxiibkiisa. Isagoo u diidaya qaali waaye dhahaya ayuuna ka qaataa. Ballan waaye makaa jijibinaya ayuuna ku dhahaa. Arooska ayuuna aaday. Sara waxay tagtay meesha dadka daroogada iska nadiifiya ay ku kulmaan, kadibna qof walba iyo wixii ku khasbay isticmaalkeeda uu ku sheego. Hadalka oo dhibayay darteed way u sacbiyaan. Kellerman meesha ayuu imaaday, isagoo iska dhigaya nin darooga dilootay. Sara ayuuna dabagal ku hayaa, magac fake ayuuna isticmaalayaa. Alex iyo baarayaal ayaa imaaday meeshuu gaariga ku gubtay. Mid wax baarayay ayaa dhahaa, dhibkii xabsiga kasoo bixidiisa ka mareen inay saan ku dhintaan ma u dambeysay. Yaa watay markii la dhaho gaariga, Alex ninkii uu dilay magaciisa ayuu sheegaa. Markay soo fiiriyaanna Scofield inuu watay ayaan u malaynayaa ayuu dhahaa gaariga. Kanna wuxuu baaraha ku dhahaa, sheeliska uu ninkan hadda kuu sheegayay isaga ayaa ku daba jiray ayuu dhahaa. Alex mar walbo ay maskaxdiisa qasanto, kaniini daroogaha ayuu qalinkan kala soo baxaa wuuna cunaa. Link iyo Scofield waa kuwan. Yuto anagoo nadiif ah ayaan tegaynaa hadda ayuu dhahaa Scofield intay kuwa kale ku daba jiraan. Linkina laabka hadday geeyaan waxay soo baarayaan hilibka iyo dhiigga ay gaariga ka heleen. Xilligaas anaga Mexico ayaan joognaa ayuu dhahaa Scofield. Sinod meel gurigiisa ka soo horjeeda ayuu fadhiistay. Naagtiisana qolka gabadhooda ayay soo gashaa. Waa kan qaansaroobaadka uu u sheegayay. Sawirka meesha suran beerta ay ku galeen inay ugu imaato ayuu rabaa. Markay fahantayna nalalka ayay shiday, Sinodna wuu ku farxay.
Waxaa guriga la joogtay naagtii FBI-ga u shaqaynaysay. Maxaa ka cusub oo ninkaaga aad iiga sheegi kartaa ayayna ku dhahdaa. Nika gaari kale ayay u keentay Link iyo Scofield. Markaan Mexico tagno, $10,000 ayaan kuu soo dirayaa oo ah tii aan kaa ballan qaaday, iyo $3,000 oo gaarigan ah ayuu ku dhahaa. Sara mala kulmi rabtaa markay ku dhahdana, ma ogi ayuu ku dhahaa. Markay gaariga raaci rabeen, ilaa meesha baska ayaan idin raacaya ayay ku dhahdaa. Kor waxaa ka ilaashanayay Bellick oo lacag 5 milyan ah inay jirto soo ogaaday. Iyaga ayuuna dabagal ku sameeyaa. Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa afraad. Nika Mexico maxaa ku qabanaysay markay dhahdo, inaadan ogaan ayaa kuu fiican ayuu dhahaa Scofield. Tuulada noogu dhow ayaana kugu dejinaynaa. Lacagtaada waad helaysaa. Linkina in gaari uu soo daba socdo ayuu arkaa. Waana Bellick iyo saaxiibkiis. Gaarigood ayayna ku dhuftaan. Markay soo garab qabteen ayay arkeen in Bellick uu yahay. Inay gaariga la ridaan ayay isku dayeen. Kama orod badin karno miya markuu Scofield dhaho. Bellickna waddada ayuu ka saaraa gaarigii Link uu waday. Markay lug ku baxsan rabeenna baskoolad ayuu ku qabtaa. Lacagtiina la duldhigay maa rabtaa markuu Scofield dhaho. Bellick taas ma ahe, 5 milyan ayaan idinka rabaa ayuu dhahaa. Ee gaarigan soo raaca, Utah ayaan aadeynaye. Scofield haddaaba ogaatay in lacagta ay Utah taalo, maxaad naga rabtaa ayuu ku dhahaa. Linkina lugta ayuu dhalo u hoos dhigaa si ay u banjarto. Bellickna meeshay lacagta taalla ma igeenaysaa mise tanaan dilaa ayuu dhahaa. Isla markii gaariga uu dhaqaaqay lugtii ayaa banjartay. Alex, Oscar oo uu isaga dilay faylkiisa ayuu ku mashquulaa. Webigii Scofield gurigiisa ku agyiilay waxaa laga soo helay hard diskigii uu ku tuuray, qayb xogta ka mid ah oo badbaaday ayaana lasoo daabacaa. Dhiiggii laga helay gaariga qaraxana in Link iyo Scofield aysan ahayn ayaa la ogaaday. Wariyaasha ayaan u sheegaa markay dhahdo, ka waran haddaadan u sheegin ayuu dhahaa Alex. Haddii kuwa kale ay ogaadaan in Scofield uusan noolayn, waxaa suuragal ah inay niyad jabaan ayna isa soo dhiibaan. Kuwan kale ayuuna ku dhahaa, dil aan la hubin yaan la baahin. Canugii gabadhan gaarigeeda ayuu soo raacay. Raadiyaha kuwii xabsiga ka soo baxsaday ayaa looga sheekeynayay. Canugana wuu ka damiyaa, hees ayuuna u daaraa. Booliska markuu arkayna tartiib u soco ayuu ku dhahaa. Bellickna inaan dib idin arkayo ma fileyn ayuu dhahaa. Wax dhacaya male, isdeji ayuu Nika ku dhahaa. Iyadana been ayaad ii sheegtay ayay ku dhahdaa, wayna ka fogaataa. Hadalka Bellick uu Scofield ku duray markuu Linka ka xanaaqo, baskoolad ayay ku qabtaan. Scofieldna iska daa ayuu ku dhahaa. Kellerman Sara meel walba ayuu u raacaa si waxa uu rabo uu u ogaado. Magaca Lens ayuu isticmaalaa. Hooyaday isbuucii hore ayay dhimatay ayuu dhahaa. Awowgay iyo walaasheena isku xanuun ayay u dhinteen. Sara ayaa hadalka kasoo dhex gasha. Dhakhtar maa tahay ayuuna ku dhahaa. Intaas ayuuna ka rabay. Abruzzi New York ayuu tegey. Kuwan waxaa lagu dhahaa derbiga u jeesta. Waxaana soo galay Abruzzi. Kanna wuxuu ku dhahaa 6 beri gudahooda adiga iyo qoyskaagaba Sardinia ayaad ka degaysaan. Wuxuu qolkan kula kulmaa xaaskiisa iyo labadiisa canug. T-Bag halkan ayuu istaagay si kaniiniyada uu cabo. Isagoo gacanta inay wax dareemayso tijaabinaya kan ayaa arka. Maxaad samaynaysaa ayuu ku dhahaa. Dantaada raaco ayuuna ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Markuu soo baxayna gaarigiisa oo boolis ay dul taagan yihiin ayuu arkaa. Bellick iyo saaxiibkiisa hadda ayay arkeen in lug ay ka fadhiisatay. Lug isbeer ah oo ay ku beddelaanna ma haystaan. Kan ayaana lagu dhahaa magaalada ku laabo, lug kale noo soo qaad. Kuwanna gaariga kasoo dega ayaa lagu dhahaa. Scofieldna is ilaali markuu dhaho, iga leexo ayay ku dhahdaa. Wax kastoo aad ii sheegtay waan aaminay. Waxaad rabtidna waan kuu sameeyey. Nolosheeda ayaan halis kuu geliyey. 10,000 ayaana igu siinaysay adigoo 5 milyan meel ku og. Gurigan laga guuray ayuuna geeyaa. Tanna waxay Bellick ku dhahdaa inaan kula hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa markuu ku dhahana, kuwaan dil, nolosheeda ayay burburiyeen ayay dhahdaa. Kanna wuxuu dhahaa markaan halkan imaanayay gaarigan wuu yiilay. Kadib T-Bag ayaa luuqa ka soo baxay. Askarta ayaa u wacda. Magaca Clyde May ayuuna sheegtaa. ID-gaaga itus markii lagu dhahayna, ID ma haysto aniga, gaarina ma kaxeeyo ayuu dhahaa. Gacantanna Afghanistan ayay wax igaga soo gaareen ayuu dhahaa. Military maa tahay markay ku dhahaanna, waan ahaan jiray ayuu dhahaa. Gaarigaaga maa halkan yaala ayaa lagu dhahaa. Isagana lugtaan maalaa ayuu dhahaa, gaari ma haysto. Meeshaan see gaari la'aan u socotaa ayay ku dhahaan. Waxaanoo su'aala maxay yihiin markuu dhahana, gaarigan oo daraawal la'aan ah ayaan aragnay. Adiga ayaana ah daraawalka keliya ee aan gaari wadan. T-Bagna xariifkii musqusha uu ku arkayay ayuu ku nabaa gaariga. Askarigan ayaa soo fiiri lagu dhahaa. Kanna T-Bag ayuu wax ka weydiiyey askarinimadii uu sheegtay. Askarigii kale ayaa ninka soo qabtay. Meeshuu taagnaa ayaan furahan ka soo helay, wuuna inkirooya ayuu dhahaa askariga. Waana la xiraa. Link iyo Scofield halkan ayaa lagu xiray. Scofield ha iswereerin, iyaga ayaa noo baahan, nama dilayaan ayuu dhahaa. Tanna Bellick ayay ku dhahdaa meeshay lacagta taala anaa kasoo ogaanaya ee qaybteeda ma ii ogoshahay. 200,000 ayuu u ogolaadaa. Way igu yar tahay markay dhahdana baskooladda ayuu kusoo aadiyaa. Abruzzi kan ayaa usoo laabta. Bebronaji meel ayaan kusoo ogaanay ayuu ku dhahaa. Washington ayuuna joogaa.
Warkan ma iga hubtaa markuu ku dhahana, isagana kalsooni ayuu u muujiyaa. Abruzzina gaariga noo diyaari ayuu dhahaa. Naagtiisa oo maqlaysay ayaa u gacan qaada. Arag meeshaadna dhigtay, mar kale ayaad rabtaa inaad halis isgeliso. Ninkaas dhib uu igu yahay, weligaana ma fahmaysid ayuu ku dhahaa. Falkan aad u socotid xabsi ayuu kugu celin karaa markay dhahdana, intay igu celin lahaayeen geeri ayaan ka xigaa ayuu ku dhahaa. Gabadhii canugan way ka shakisay, iyadoo warkiisa gudbinaysa ayuu soo laabtaa, taleefonkana way ka baxdaa. Yaa la hadlaysay markuu ku dhahana, aabbahay ayuu ahaa ayay ugu been sheegtaa. Ka waran haddaan hotel ijaarano oo nasano ayay ku dhahdaa. Galab le waaye markuu ku dhahana, maanta oo dhan ayaan gaariga waday waana daalay ayay ku dhahdaa. Aniga ayaa kaxaynaya markuu dhahana inay nastaan ayay ku adkaysataa. Nika qolka ayaa lagu soo xiraa. Qorshahoodana waa in Bellick gabadhan ay ku dabaan. T-Bag oo waddada lugeynaya waxaa u istaagaya gaari. T-Bag qofkii caawiyana wuu dilaa. Meeshii askarta ku haysatay kii taagnaa waaye, waxaan maqlayay sida gacanta wax kaaga soo gaareen, nakeen aan ku sii dhoweeyey ayuu ku dhahaa. In gabadhiisa ay la socoto ayuuna u sheegaa. Nika, Bellick musqul ayaan rabaa ayay ku dhahdaa, xarigga ayuuna ka jaraa. Waxay Bellick ku dhahdaa inay ku shirqoolaan ayay rabaan weliba mid weyn. Yuto niman ayaa uga sii horreeya, daroogo ayayna ka ganacsadaan. Meeshay lacagta taalla way kuu sheegayaan, balse niman hubaysan ayaa kaa qadaya lacagta. Ee lacagta ii kordhi ayay dhahdaa si meesha saxda ah ay lacagta taallo aan kugu soo ogaado. Abruzzi xaaskiisa markay soo laabatay way weysaa. Isagana waa kan gaariga saaran, baskooladiisa ayuuna diyaarsanayaa in Fibonacci uu soo dilo ayuuna u socdaa. Markaan soo dilo ayaan qoyskayga u soo laaban karaa ayuuna dhahaa Abruzzi. Scofield Nika ayuu ku kalsoon yahay inay Bellick shirqooli karto. Marba meesha hadday lacag imaato qof ha aaminin ayuu dhahaa Link. Weligaa qof ma aaminin miya markuu Scofield dhahana. Link mar walba oo aan qof aamino waa lay khiyaanaa. Tanna canugii ayay booliska ku dacweysaa. Markuu soo galayna way u qosashaa. Alexna warbixintii Abruzzi ayuu ogaaday. Ciidan badan ii diyaariya ayuuna dhahaa. Kellerman Sara ayuu soo raacay, inuu u dhowaado ayuuna mar walba isku dayaa. T-Bag markii gaariga uu meel istaagay, ninkii soo qaaday gabadhiisa ayuu ku dirdiraa. Iyadana aabbaheed ayay u sheegtaa. Isagana inuu feero ku feero ayuu rabay. T-Bagna dagaalkuuma wanaagsana ayuu dhahaa. Nika in Bellick ay biskoolada ka qaado ayay rabtay balse wuu ku fahmay. Qolka intuu kusoo tuuro ayuuna ku dhahaa mar kale haddaad shirqool isku daydaan naftiina ayaa u maqan. Bellick wuxuu waayay mindidiisa, isla markiina waxaa qoorta uga dhegay Link. Mindida ayuuna dhuunta ka saaraa. Kii kale markuu lugta keeno, baskoolad ayay ku qabtaan, kadibna Bellick ayay ku dhinac xiraan. Bellick gabadha ayuu ku dhahaa waad i doqonsatay. Kadib wuxuu Scofield u sheegaa in Sara la helay iyadoo daroogo badan isticmaashay. Askarta ayaana helay iyadoo maandooriye la suuxsan ayuu ku dhahaa. Markuu warka ku badiyana darba ayuu ku dhuftaa. T-Bag ninkii wuu soo dilay gabadhiisana waatan intuu gaarigooda qaato ayuuna ka tagaa. Sara iyo Kellerman halkan ayay ku sheekaysanayeen. Sara waa la soo wacaa waana Scofield. Maxaa rabtaa markay ku dhahdo waqti badan oo aan ku hadlo ma haysto. Inay i dhegaysanayaan ayaana macquul ah. Wax badan ayaan rabaa inaan kuu sheego ee ha igu daminin ayuu ku dhahaa. Inaan kula hadlo ma rabo markay ku dhahdana waxa kugu dhacay waan maqlay. Waxaana rabaa inaad ogaatid inaan ka xumahay waxa kugu dhacay. Raaligelin waxba iima xalinaysa ayay ku dhahdaa. Qof walba oo xiriir nala leh aniga iyo walaalkayga halis ayay ku jiraan ayuu dhahaa. Aniga iyo idinka waxba nagama dhexeeyo ayay ku dhahdaa. Isagana si dhab ah ayaan kuu jeclahay, mala awaaliga maaha ayuu ku dhahaa. Maxaa sheegaysaa markay ku dhahdana Nika way quusataa, isagana moobaylka ayuu ku damiyaa. Magaciisa markay ku dhawaaqday Kellerman waa intuu rabaye wuu maqlay. Alex iyo askar kale meesha uu Abruzzi u socdo ayay iyagana u socdaan. Xawaaraha ziyaadi inuu iga baxsado marabo ayuu ku dhahaa. Canugiina wuxuu gabadha ku dhahaa cabsi ayaa kaa muuqata. Aniga ha iga cabsanin, qof fiican ayaan ahay ayuu ku dhahaa. Abruzzi wuu imaaday meeshii Fibonacci loogu soo sheegay. Markuu gudaha u soo galayna waxaa bannaanka soo istaagay Alex iyo ciidan kale. Wax kasta oo aad damacsan tahay ka istaag, isa soo dhiib ayaana lagu dhahaa. Yaa i shirqoolay markuu dhahana uma sheegaan. Fox River ayaa dib lagugu celinaya ayaa lagu dhahaa. Isagana geeri ayuu ka xigaa in xabsigaas uu ku laabto. Hubka dhig ayaa lagu dhahaa, inay ku dilaan amar ayay u haystaan haddii aad hubka dhigi weyso. Ee gacmaha madaxa saaro. Abruzzi intii la qaban lahaa in la dilo ayuu ka doortay maadaama uu baskoolada isticmaali rabay, waana la dilay. Abruzzina sidaas ayuu nooga haray, meesha ayuuna ku dhintay. Gabadha iyo canuga sheeko ayaa u socotay. Scofieldna aan magaalada xigta ku geyno markuu Nika ku dhaho way diidaa. Haddii la igu kaa arko dhib ayaan gelayaa, waana iska lugeynayaa ayay ku dhahdaa. La'aantaa intaas ma samayn lahayn ayuu ku dhahaa. Balse xuduudka ayaad keligaa ka gudbaysaa maanta ayay dhahdaa. Meeshaan u socono ma aadi kartid, nololna kaagama horeyso markuu dhaho. Scofield ayay macsalaamaysaa. Markay Link macsalaamaynaysayna Baskooladda ayay kala baxdaa wayna ku qabataa. Scofield waan ku jeclaaday, inaan ani ku helayo ayaan u malaynayay, adigana dantaada ayaad igu wadatay ayay ku dhahdaa. Waxaan rabay inaan noqdo gabadha aad wacanayso marka aad garab u baahato. Linkina lacagta Yuto taalo maa rabtaa inaad wada qaadato ayuu ku dhahaa. Lacag ma rabo, dembiye kale inaan galana ma rabo, Belig ayaaba 200,000 ii oggolaa ayay ku dhahdaa. Inay boolis wacdo ayay isku dayday. Scofield ha sameynay markuu ku dhaho, ha ii soo dhawaanin haddii kale waan ku dilayaa ayay ku dhahdaa. Linkina ma dili kartid ayuu ku dhahaa. Qasnada baskooladda ayuuna jeebkiisa ka soo saaraa. Baskooladda iyo moobilkana wuu ka qaadaa. Scofieldna nasiib wacan intuu ku dhaho ayuu gaariga soo fuulaa. Alex isagoo niyad jabsan ayuu xafiiska ku soo laabtaa, kan oo keliya ayaana joogay. Madaxda sare ayaa ku soo wacday, maxaa Abruzzi loo qaban waayey oo loo dilay ayayna dhaheen. Ninka wuu hubaysnaa, xal aan kaas ahaynna ma jirin ayuu dhahaa Alex. Qaabka aad u wajahday ayaa qaldaneed ayay dhaheen markuu dhahana, qaabkan wax u sameynayo hadday rabaan hubkooda ha soo qaataan hana isoo raacaan ayuu dhahaa. Abruzzi inuu Fibonacci uu dili rabo waxay ku ogaadeen warbixinadii ay ka heleen harddiskigii Scofield. Abruzzina meeshaas ayaa looga haray maadaama la dilay. Faylkanna waxaa lagu caddeeyaa in Scofield iyo Link aysan dhiman. Alexna waa canug caqli badan ayuu dhahaa. Isagana waxaa wadnaqabad ku noqday faylkan oo mar walba ka soo horbaxa. Ninkanna isaga ayaa dilay, Oscar ayaana lagu magacaabaa. Ciidanka kalena ma oga, ilaa hadda inuu isqarinayo ayay u maleeyaan. Ninkan wuu hoyday, Alex oo keliya ayaa meesha ku soo haray. Balse sawirka Scofield ayaa mar walba la noqda kan Oscar, intuu xanaaqo ayuuna fujiyaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo, playlistigan ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Haddii aad nagu cusub tahayna si qaybaha kale aysan kuu dhaafin janaalka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.